Cuqaashani, odayaashan iyo xildhibaanadani ka soo jeeda galbeedka iyo waqooyiga degmada Ceel Afweyn waxay ugu horreynba baaq nabadgelyo u direen beelaha oodwadaagta iyo sirwadaagta ee koonfurta degmada Ceel Afweyn colaadu ku dhex martay, iyaga oo sheegay in kooda beel ahaaneed si weyn uga qayb qaadan doonaan xalku soo dabaalidda nabadgelyo waarta beelahani laga dhex dhaliyo, islamarkaasina geed gaaban iyo geed derba u fuulayaan hawshaasi. Geesta kale waxay fariin u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo oo carabaabay taliyaha qaybta gobolka Togdheer, islamarkaasina sheegay inuu si badheedh ah faragelin ugu sameeyey kiis ay riday xukunkiisa maxkamadda gobolka Togdheer. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Odayaashan ayaa sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland faray inay si weyn diiradda u saarto cid kasta u tafaxaydan sii hurinta mashaqada dhex martay dadka wada dhashay.
Waxaanu ka warbixinaynaa inaynu maanta beryahanba macnaha hawl badan lagaga jiray Ceel Afweyn iyo Fadhigaab iyo aaggeeda nabadayna loona fadhiyo dhammaystirkeedana, qaarra la dhameeyey, qaarra loo fadhiyo. Misna maanta waxba ma kala qarsoono ee dad baa uga daraya oo hadalhaynteeda iyo hawsheeda ay ka muuqdaan, macnaha ama tiifiyada ama warbixinta lala taaganya, macnaha xukunka ee la xukumay ee maxkamaddu xukuntay hantigaa, hadduu mid fudud ahaa iyo hadduu mid huba ahaa iyo hadduu mid gaadhiyaaba ahaa, waa lahayn. Siday maxkamaddu u xukuntayna waanu ku canaqsanay. Duulimaadka halkaa ka dhacay ee faraha la isula yimi laga boobayo ee cuqaasha dhexdeeda lagaga qaadayo qoryaha, inqilaabkeeda lagaga qaadayo sharci darrada ah, waxaan leenahay annagu xukuumaddaanu uga fadhinaa. Haddaanu dowlad macnaha sharci iyo dowlad ina kala hagaajisa aynu weyno, lama haysanayo.
Waxaanu codsanaynaa ninkii aan arrinta reeraha dhex taalla nabadgelyo kaga shaqaynayno, haddii aad danaynayso adeer ka daasto hadalkaaga. Sharcigana wixii sharciga ku gafay, waxaan maqlayay taliyo dhan oo saldhig haysta baa maxkamad xukun riday weeraray, xoog kaga qaaday xukunkeedii. Dowladda u taallaa taas. Haddii sharcigu shaqayn waayona dee reer buu sheeganaya, waa waxyaga ka qaadi karaa. Annagu nabadgelyaan weelanahay. Beesha ka hadlaysaana waa beelaha hadeerto carabka lala dhacaya. Axmed Faarax baanu nahay, Sacad Yunis waa wada degannahay. Dil baa naga dhex dhacay oo annaga nala ka dilay. Daaftaanu nabadgelyaanu ka dooranay kuwii nala ka dilay.
Tiiminanaa marka hore annagu inaanu dadkii nabadgelyada wadaynahay. Dadka meelaha ka soo hadhadlaya ama xaaladda abuuraya ee Burco iyo wixii xaggaa ka xiga ah, horta bilow marka horeba waxay ka timaadaa dadkan isku nooshaa, dadka kala beleeyey ee wax isugu geliyey. Horta marka horeba galbeed buu ka yimi, galbeed buu ka yimi. Waxtar nabadgelyo geysanaynow hadalkaaga ka daa. Waxaanuna iftiiminanaa galbeedka Ceelafweyn wixii xaggaa ka xiga in labada reer ku heshiiyeen, xoogaaga hadhay Ceelafweyna aanu ku dhex jirro, nabadgelyo ka dhalinano, habeen iyo maalin baanu u taagannahay. Horta taliya qaybeedka hantidayadii badhna boobay ee ku haysta, badhna weli dacwadda daba sitana, waxaanu leenahay adeer shaarka dowladda iyo sharciga haddaad isku ilaalin kari weyday, dee reer baad noqona. Waadnuma tidhi, warku igu soo gaadho, waadna tidhi reer baana ha. Marka adigana waxaanu sugaynaa tallaabada sharcigu kaa qaado.
Xukun baa ka dhacay maalin maxkamadda. Annagu waxaanu aqoonsannahay dowlad, dowlad baanu aqoonsannahay. Waxaa nala kulmay ama naloo sheegayaa waxaanaa weligayo arag. Waa maxay? Waa xukun dhacay oo nin taliya qaybeedii baawar xukunkii ku marooriyey, wixii la xukumayna qaatay, xukunkii maxkamaddu samaysayna uu gacantiisa ku fuliyey. Ma anaa arag, ma anaa arag. Waxaanu leenahay waxaa ka qabata dowladdu. Dadka Ceelafweyn wada yaallaa waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay. Inna waanu xallinay hawshoodii, inna waanu noo hadhsan tahay. Wax waanu dhammaynaynaa, waxbaanu ka qabanaynaa, waa u taagannahay.
Mar walba reeraha u hormuudkaa baanu nahay.
Nurudiin Shimbir, wararka Bulsha TV, degmada.